Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan saa u dhantihiin idinku salaamo islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aanan hadalka xataa si fiican u helahayn qalbiga iyo muuqaalka iyo miisaanka soomaalinimada halkaa lagu jiro oo weliba lagu yidhi oo lagu sheegay. Waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad ugu mahad celiyo Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Xuseen Qadar, siyaasiyiinta kale ee deegaankan meeshan aanan uga tegin, siyaasiyiinta Soomaaliya ka shaqeysa uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkii muxuu ah keliya guddoomiyaha gobolka Mudug hore muxuu Bukhaari iyo intii kaloo aan hadda ogeyn oo joogta mas-uuliyiina. Waxaan ku xijinayaa odayaasha dhaqanka oo aan aad iyo aad maantay weligaysaa maanta kilkilaa uga dhididin. Waxaanan ahayn baa laygu sheegay, laakiin ducadiinna kuwii idinka horreeyey oo gaalka igu caleemo saaray ducadoodii waa helay, idinkana tiina insha Allah waa heli doona. Waxaan rabaa inaan halkaan idiin sheego habeen dhaqanku waxaan moodi jiray mase wuxuu hadda noqday. Waxaan moodi jiray odayaal meel fadhiyo oo markii dad isdilaan loo yeero, laakiin waxaan ogaaday Soomaali dhaqan baa sixi kara, dhaqan baana hogaamiya. Waxaan rabaa profesoorka iyo garaadkii tegey muxuu ahaa iyo odayaasha kale meeshaan ka hadlay. Waxaan rabaa Soomaali maanta intii halkan joogta oo reer kasta iyo deegaan kasta ka soo jeeda shanta qaybood oo Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intiina inaad ii noqon doontaan ducada kadib ambaashatoryaal maantay Nairobi gaarsiiya in miskiinaha iyo laakiin waxbaan ku darnay oo hadda kadib ummadda Soomaaliyeed buu adeegaya, waana idinka ballanqaadaya haddii ahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay Nairobi shaqs kusoo biiray inaan ahaan kusoo laalaaban doono Xildhibaan Yuusuf. Waxaan rabaa inaan warkiisii hal kalma ka imaado. Galabtii habeenkii loo geynayaa Caydiid waa joogay. Sababta keentay taariikhdaas inuu ku celiyana aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay wariyayaasha kale lama aamin, asaga waa la aaminay, sidii loo aaminay loo soo. Waxaa ogtihiin si kasta Soomaali qabiil isu disho, laakiin habeenkaas meeshay maraysa waa ogeydeen. Soomaali badbaadadeed dadkii ka mid ahaa oo gacan ka geystay Yuusuf baa ka mid ahaa, maxaa yeelay beentii nimankii reer galbeedka khaasatan Maraykanka ayuu caddeeyey inaysan waxba ka jirin. Waxa maanta gaasa lagu hayaana la rabay in magaalada lagu baabaasho. Ilaahay baa naga badbaashay, intii dhibatana Allah naxariisto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa iga raalli ahaanaysaan, codkarna ma ihi, hogaamiye horena ma ahayn, tababar baa ku jira, wixii qalwaa raalli ka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin idhaahdo xoogaa yar baa boorsada igu jiro, 45 sano mise 46 sano aan dibadda ku noolaa. Marka nin aan waddanka intaa joogin inuu haddana dhaqan hogaansho horta waa arrin mucjisaa waaye. Ilaahay uma cebeeyo. Waxaan idinka ballan qaadayaa meel Soomaali joogta wixii karaankayga inaan ka geysto oo nabadda ugu horreyso. Maalintii Gaalkacyo lagu caleemo saaray dad badan halkaan joogaan joogay, saddex arrimood ayaan ballan qaaday: inaan nabaddana ka shaqeeyo, horumarkana ka shaqeeyo, cadaaladdana ka shaqeeyo. Inta maanta lagu boriyo saddexdaas u qaybsanaya. Xoolaha Ilaah baa keena, iskuma haysta inaan hadda marti ii timaada ka seexanayo, laakiin wixii la ii dhiibo waa ku qayban doonaa haddii Ilaahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay saa u dhantihiin oo xataa siyaasiyiinta ku jirto, odayaasha ku jiraan, tolkayga inaa u sheegteen maanta waxaa suldaanka u dhiibtan buu ku shaqayn doonaa isaga wax lagama. Aad iyo aad bay waxay ii siinaysaa hididiilo fiican, waana hubaa ciddan aan ka soo jeedo ugu hooseysa Sacad reer macluum waa reer hoose waaye. Wankaas iyagu calaamad Sacad ku dhahaysa leeyihiin. Waxaa weliyey abkowgay iyo awowgay farday lahaan jireen, laakiin nabaad guurki waa tira ana farda wax kama aqaano, maanta ma fuuli aqaan. Laakiin wankaas haddaad Mudugii bari timaadaan, nin kasta oo Soomaaliya oo yimaado ama halkan ha joogo ama meel kale ha ka yimaado, wankaas waxaan ballan qaadaya in loo qalahayo. Weliba waxaan rabaa oo la ii sheego hadda lay baray, wanka haddii marti loo qalo qayb lagama haro, intay cuni waayaan boorsa loogu ridaa. Dhaqankaasaa leena. Marka Ilaahayna waa siiyo, dad badan baa jooga meeshii. Waxaan rabaa Tolka halkan jooga kelinka shanaad ilaa Jabuuti, ninkii dhulkaas imaanaya inuu ogaado dadkaas dad masaakiina waaye, martisoorkana waa ku fiican yihiin. Weliba hadda ashraaf baa xoolaha looga qaataa. Weliba aan ogaaday ashraaf run inaysan ahayn, laakiin ashraaf iyo culummo iyo odayaal dhammaantood dhulkaas waa dhul saasa weeye. Habargidir khaasatan Sacad waa iska fara fududnahay, laakiin waxaan idiin sheegaya dadka maanta nabadda ugu horreeya oo in waddanka nimankaa Shabaabka laga saaro maanta xoog iyo xoola u horreeya. Waana ogahay inaad ogtihiin. Ilaahay ku guuleeyo. Laba ceel baa ka hartay Mudug inuu ka xoroobo muxuu ahaa Shabaab. Ilaa laga saaro koonfurta, gobollada dhaxa laga dhameeyo dhanna ka harmayn. Muxuu ahaa, waxaad ogtihiin meeshii Macawisley ka bilowday halkaa tihiin. Maalinta nimanku ku dhammaanayay meesha aad maqlayseen, dadka ku dhinta kala bar waxay ahaayeen dadkii deegaanka, culummadii, dhallinyaradii, ganacsatadii bay ahaayeen. Allah u naxariisto intii dhimatay, Soomaalida ka dhimatay. Walaalahay, warka badin mahayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa quruxda iyo qiimaha amaanta halka u timaadeen. Waxaan rabaa ninka Yuusuf Xasan iyo Garaad muxuu ah waa ila hadleen. Dhowr sano ka hor baa waxaan martiqaad ugu samaynay Xamar waagii Habargidir golaha loo dhisaayay, guddigaasaa ku jiray. Garaad Kulmiye in la yidhaahdo aa maqasheen oo garaadka guuda oo Absame ayaa yimid. Weligay ma maqlin halkaa jooga oo magacaas ku yimid. Wuxuu yidhi intuu isu soo dhaweeyey, Habargidir waa maqla, laakiin Habargidirta hadda dadka jooga Sacad ku jira. Garaad maxaa dhacaan anaa ka mid ah kumada ma taqaan buu yidhi. Waa habeenkii ugu horreysa aan kumada maqlo. Marka kolley meel baa iska leedahay. Yuusuf maanta waa ku celiyay, aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Mandheera Gaarisana waa tagahaya, Jigjigana waa tagahaya. Maantana halkaas si qurux badan ay ku soo dhaweysay, aad baa u mahadsan tihiin. Ehelnimadu ma xuma, waa in la isku xiriiriyo waayo. Marka walaalayaalow, ta u dhantihiin gabar iyo wiil iyo oday iyo wadaad iyo siyaasiyiin, sidaas ugu duwantihiin iyo sida meeshaan laga dhigay. Soomaali waxaa dilay waxaa weeye xaqoodii waxay ku soo dhacsan yihiin ayaga hoos ku haysta. Haddaa halkaa u baxdeen, intaasaan meel kasta keenaya. Waxaan idinka ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin wax ku siiya waasa, laakiin nin wax ku sheega meesha. Waxaan idinka ballan qaadayaa meesha saa ku tihiin meel kastoo aan tagay inaan ka sheego. Hadda Yurub iyo Maraykan baan u socdaa, warkana waa gaari doonaa, magaciina iyo maamuuskiinaan ku hadli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qaar Allah isiiyo.